Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ya ayaantan qalalafa ila socoto. Soo dhawaada, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaam, ka raali lahaada qalalafta ila socoto. Welcome maa idin leeyahay, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Wax ma daliidi karee, qalalafta igu qaata, raali ahaada. Inta badan waa idinka ilaaliya, laakiin see la yeelahay ya waa adduunya. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta, dhiirigelinta caafimaadka. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Haye, waa mahadsantihiin dhammaan intay dhegaysato, inta programmada si booda, jazaakallah. Intaa idinkaga jeedaa, intaan si boodin dhib male, ila garo. Haye, salaan sare, salaan sare. Waa dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Waxaan ka hadlaynaa saameynta burooyinka raximka, qaas ahaan hormoonka haddii la sixi waaye. Mararka qaar haddii la leeyahay ama diagnose uu dhaco oo laysku sheego burooyinka raximka, then dabcan waxaa dhaco saameynteedana way jirtaa. Marka saameyntii aan ka hadlaynaa, laakiin ogaada, hubsiina halaa la siista, in laysu soo baaro way fiican tahay. Daryeel ahaan xilliga hadda taagan adeega wuxuu yaalaa qolka Sir Haween. Soo dhawaada, qolalka fertilitygan iska dhex marmareynaa, ku dhex mushaaxeynaa. Marka su-aalaha dabiibka iyo su-aalaha guudba isku si waaye. Si guud ii dhegeyso, si gaar ii dhegeyso. Insha Allah isla tacaal wanaagsan hadba halka aa joogto, Allaha kugu nabad yeelo, aamiin. Ciladahanaan ka hadlaa haddii laysku arkay, dabcan waa in lagu sii labo hubsado baaris dhaqtar. Waa isku arkay, waa qabaa, ma fiicno, waayo taas waxay noqonaysaa self diagnose, inaa adiga isku xaqiijiso waxaadan hubin. Taasna waa laga fiican yahay. Hadday gabaro dhakhtar u tagtay, beri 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 lagu sheegay, laga yaaba inay shuuqday. Barooyinka way shuuqaan, way baaba'aan amarka Ilaahay, wayna soo noqnoqdaan, wayna koraan. Mararka qaar hakaday keenaan, hakadkaasoo ku imaada ugxaameynta hormoonka iyo leveladiisa fiican ee wacan ee la rabo. Ilaahay baa bixiyey uur qaadista. Marka saameynay keentaa. Marka waxaan ka sheekeysanaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, saameyntu ilaa intee durugsan tahay, maxaase lagu gartaa? Okay, waxyaabaha lagu garto horta xanuunkaa kamida, inkastoo gabdho badan dhahaan fibroidna waa haysta, alxamdulilah, xanuunna ma lihi, xanuun la-aanna way jirtaa. Fibroid ama burooyinka raximka waa lagu dhali karaa hadday yar yar yihiin, Ilaahay idankiisa. Qofku Ilaahay ku siinaa waa lagu dhali karaa, oo weliba waa lagu dhalmo dhameyn karaa. Marka taasoo big deal maaha, laakiin sizekeeda iyo halkay ku taalo ama cabirkeeda iyo halkay ku taalo iyo inta xabe ay tahay waa muhiim. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waaye, meel duca Allah ka yeelo, meel saaxiib waaye. Howlaha haweenkan ka hadlaa. Intiina aan la shaqeyno, dabcan daryeelka idin diyaariya, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada. Marka markaa idin leeyahay cabirkeeda waa muhiim, cadada dhowrka xabee tahay waa muhiim, halkay ku taallana waa muhiim. Mararka qaar bannaankay ku taallaa, wax saasa big deal ma laha. Mararka qaarkood aadayay u weyn tahay, kaadihantay ku habsan kartaa, raximka dhan ay soo liicin kartaa, tubooyinka ama dhuumanka makaankay sidii waardiyihii ama gaadhka isku horgoyn kartaa, hadba sida yeeshaba. Meelaha qaarkood waa kafka soke, waa cervixa, halka u sokeyso oo ka bilowda farjiga, ciladuu keenaa, qaas ahaan ciladaha intixaasa, ciladaha gogasha iyo jamaaca ayuu u keenaa. Dhiig abnormal way keentaa, sida caado soo noqnoqoto, caado xilli dheer kabacdi imaato. Soo hubsada. Waxaan idin leeyahay saameynta iyo intay durugsantahay lama yaqaano. Arrinka kale waxay keentaa barar xagga caloosha ah ama bloated waxa loo yaqaano, naqas badan ama hawo badan ayay keentaa amarka Ilaahay. Marka qaarkood waxay keentaa inay caloosha dhan u fuurto, sida in xaamil la yahay camal. Iska dhib badan yihiin. Mararka qaarkood gabadha dhanaaba cayishaba oo cuntooyin badan qaadato, cuntooyinka macmacaanka qaadato, sii fuurto, way keentaa arrinkaasni. Arrimaha kale waxay keentaa in cayil caadiya oo uun barar ahayn inuu gabadha galo, because gabdhaha qaarkood ee cayilan waa cayil caadiya, gabdhaha qaarna waa cayil barara. Oo haddaa saas lugta farta itixaan iska qaado, saa u saarto, ama gacantoo kale wax kugu dhegan aa xirato, waa nuusi. Dadka qaar laakiin ma nuusayaan, waa jirkoodii oo caadiya, I mean, ayaga dhanaa wada buuxsamo. Okay.
Abnormal bleeding waxaa loo yaqaanaa waa caadada normalka ahayn, ama ha qoto dheeraato ama ha soo noqnoqoto oo spotting ha sameyso, oo labada caado, caadadan iyo caadada kale wax u dhexeeyo dhiig aa moodaa yimaado. Istaaga gabdhaha qaar dhibo because of burada siday u daalinaysa jirka, because neerfo badanay ku fadhidaa. Kaadi hayntoo kale ciladay ku keentaa, kaadida la ceshan karin, kaadi dadka gubto, iyadoo haddana infection haddii lagaa baaro malihid lagu dhahaayo baa haddana kaadidina ku gubay amin gabdhaha qaar sidii dareemaan. Marka cadibaaday keentaa, mararka qaarkood signal badanay jirka u dirtaa, bil walba inaa walac tahay aa u maleysaa, haddana walac ma tihid. Marka way ku wareeraan gabdhaha si test iskaga qaadayeen, uurna malaha, uurna way u qaab egyihiin, naasa darar, lalabo, mindhicirkoo lama maroojinaa, dhabarkoo xanuunaa, hurdo, baahi, walacay u eg tahay. Haddana test haddii qaada negative waayo. Waagii hore waxaa la dhihi jiray 10kii gabdhoodba saddexaa leh, hadda 10kii gabdhood toddobaa lehaa la dhahaa. Aad ayay usoo badatay because cuntada la qaadanaya iska bog ah, artificial ah, jirkana wax badanaa hormoonka ka qaldo oo waayahanba lala kulmay. Marka hadda rateka gabdhaha fibroid kale ama cyst kale zaa'iday usoo bateen. Okay, fibroid ma aha cancer, laakiin wuu isku bedeli kartaa. Marmarka qaarna sida fibroid loogu maleeyo oo loo dhaho, "Oh, cancer ma aha, fibroid lee waaye, cancer ma aha, fibroid lee waaye, waxba lagama qaban karo, qaliin ma rabtaahe," sida gabdhaha loo meemeerinayo. Marka dambe waxaa la yidhahdaa, "Oops, waa cancer." Marka waa wax xoogaa sneaky oo soo dhuunta waaye. Okay, kurbay leedahay, qaas ahaan markay caadada joojiso. Sidoo kalena kurbay leedahay markay xanuun keento. Sidoo kalena markay ilmaha soo tuurto oo uurba haddii la qaado haddana miscarriage oo imaanayo. Kurbada kale leedahay markuu jirkii u ekaado laakiin aad uur leedahay, uurna aadan lahayn, caloosha ku furto. Dabcan siyaabo kala duwan caloosha noo furtaa dumar haddaan nahay, laakiin fibroidkana way keentaa. Okay, arrimaha kale waa ma badna cadadeeda, laakiin dad badanaa dhaho xanuunay igu haysaa, qaas ahaan gabdhaha caadooda. Waxay dhahaan caado oo painful period helaa ama caado xanuun badanaan helaa, caado jirka dhan i wada xanuunaan helaa. Dadka qaar waxay dhahaan caado oo xibinta taranka la i xanuunaysaa helaa. Dadka qaarna aaday u wada kaaraan, qaas ahaan dhabarka, kaadihaynta iyo cilado kale oo wax kala duwanna way keenaan, laakiin calool istaag badanna way leedahay, infectionka kaadihayntana way leedahay la dhahaa, maadaama signal badan jirka kusii daynayso. Okay, ma la dhihi karaa infertility way keentaa burooyinka ama fibroidka? Way keeni kartaa, of course, because haddii isku horgudubto tubooyinka ama dhuumanka makaanka ama fallopian tube-ka, dee dabcan haddaan lala tacaalin ama qaliimo iyo wax loo marin, hakaday keenaya. Waqtigan hadduu kaa lumo, maxaa laga qaban karaa? So baarista waa muhiim. Laga yaabay 5 sanood la meereysa leed cillad inaad ka badbaado, ama aad dabiib raadsato, ama aad qaliin raadsato, ama daryeel siday noqotaba aad raadsato oo waqtiga kaaga lumin. Marka ciladaha fibroidka iyo PCOS-ka ma isku mida? Maya. PCOS-ka waa wax si toosa u damage-eynayo ugxaansidaha. Fibroidka laakiin uteruskay ku jirtaa ama uteruskay kasoo baxdaa ama makaankay kasoo baxdaa. Badideedana waxaa la yidhaha cancer ma aha. So gabdhaha inta badan waxaa la yidhahdaa ka walwal ah, cancer ma aha. Okay, iskeed ma laga yaabaa inay u shuuqdo? Dhowr marna waa kasoo hadlay. Haa, laakiin waa markaad dhalma dhigto oo wax activity oo hormoonkii wacnaayo lagu dhalayo ayna jirin oo hormoonkaas qadka ka baxo, markaas way shuuqdaa, si toosay u shuuqdaa.